Urur cusub oo ka shaqeynaya dhowrista xuquuqda xayawaanada duurjoogta ah ayaa maanta looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Axmed Xasan Ibraahim ayaa warkaasi noo sii dheereynaya.
Waxa uu ahaa kulan lagu daahfurayey urur cusub oo ka shaqayn doona ilaalinta xuquuqda xayawaanaadka duurjoogta ah iyo deegaanka. Waxaana ku sugnaa mas-uuliyiinta ururkan oo la yidhaahdo Somali Wildlife and National History. Agaasimaha guud ee ururkan, Doctor Cismaan Geedi, ayaa warbaahinta u faahfaahiyey waxa uu qaban doono ururkan, hanaanka u shaqayn doono. Waxaana uu tilmaamay in dhowaan ay samayn doonaan qorshe ku aadan shaqada ururkan ee arrimaha dhowridda xuquuqda xayawaanaadka iyo deegaanka.
Halkan maanta waxaan isugu nimid, magacayga waxaa la yidhaahdaa Doctor Cismaan Geedo Caamir. Halkan waxaan isugu nimid maanta in aan ka hadalno urur cusub ee la aasaasay in uu u shaqeeyo deegaanka iyo duurjoogta Soomaaliyeed. Sidaa la socotaan, waddankani waxa waaye wax badan ayuu xaaluf ku jiray, ugaadhi ay ka guurtay, meelo badan, muxuu ahaa, dhibaatooyin badan oo xagga deegaanka ay ka jirto. Marka ururkan oo tabeelaha ku qoran Somali Wildlife and Natural History Society, ujeeddada loo aasaasay waxay tahay inuu wacyigelin fiican ka siiyo bulshada Soomaaliyeed deegaanka ay ku nool yihiin iyo waxa kula nool, geed ha noqdo ama xayawaan duurjoog ha noqoto, in kulligooda uu ku wada filan yahay deegaanka haddii la daryeelo. Ururkani wuxuu isku dayi doonaa in bulshada Soomaaliyeed uu ka wacyigeliyo, inuu cilmi baaris fiican sameeyo, uu ogaado xayawaanada Soomaaliya ka ciribtirmayo, geedaha ka
Sidoo kale Doctor Cabdiqaadir Abuu oo qayb ka ahaa mas-uuliyiinta shirka jaraa'id qabatay ayaa sheegay muhiimadda ay leedahay in laga shaqeeyo ilaalinta xayawaanaadka. Waxaana Doctor Cabdiqaadir uu soo bartay cilmiga shimbiraha, waxaana uu xusay in cilmiga meelaha laga barto ay qayb ka yihiin shimbiraha.
Ornithology, cilmiga shimbiraha. Marka hadda dadka aan maqlana cilmiga shimbirahana cilmi maa laga bartaa? Dadka badanaa saas waa la isweydiiyaa. Marka shimbiraha cilmi weynaa ku jira la barto shimbiraha, sababtoo ayaga ayaa wax dhan noo sheegaan. Macnaha haddii abaar jirto, isbedel hadduu jiro, cimiladan hadda isbedeleyso, koob waxaa laga ogaaday ayagaa laga ogaaday climate change-ga, sababtoo ayagaa ugu fudud in meeshii dhib ka dhacda inay ka macnaha oo ka cararaan. Marka way ka guuraan. Guuritaankoodina macnaha wax kalena kuma xirna, laba arrimood ay u guuraan: mar cimiladii ku kululaatay iyo mar oo cuntadii oo ku yaraatay. Saasay u guuraan, labadaas tii u guuraan. Markay cunto jirin way ka guuraan, cimiladii haddii ku kululaatana oo daily iyo seasonal iyo annual waxay isdaba joog ee markay arkaan, iyagana way ka guurayaan, insha Allah. Shimbiraha waxaan faa'iidada ka leedahayna inaan dadkeena u sheegno, ilan waxaan la baranin waxa waaye waa dhagoolaad ka tahay.
Gudoomiyaha ururkan, Doctor Xasan Bare, ayaa sheegay in Soomaaliya ay markii hore lahaan jirtay duurjoog badan oo lagu arki jiray meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya, laakiin hadda ay noqdeen kuwo ay saameeyeen dhibaatadii ay soo martay Soomaaliya.
Haddaan dhulkan Xamar iyo Afka u dhexeeyo tagno, maroodiga iyo ugaarta kaleeto si ariga u daaqi jiray, webigaan tegi jiray, gaabtii jimcayan tegi jiray, waxaad ka bixi jiray ugaar kala nooca, shimbiro kala nooca, wax kasta.
Waa ururkii ugu horreeyey oo noocan oo kale ah oo laga aasaaso gudaha Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin aqoon-yahano dhakhaatiir ah, waxaana uu xafiisyo uu ku yeelan doonaa dhammaan gobolada kala duwan ee Soomaaliya. Waxaana bulshada Soomaaliyeed loogu baaqay in ay xubin ka noqon karaan si loo horumariyo dhirta iyo xayawaanaadka, iyadoo cilmi baaris lagu samayn doono dhammaan deegaanka iyo sidoo kale xayawaanaadka. Axmed Xasan Ibraahim, Som News, Muqdisho.